Akhyaar sharafta la soo dhawaada meel kastoo caalamka ka joogtiin, xilli kastoo idiin tahay, waxaan idiin rajaynayaa caafimaad qabtaama. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta wax barnaamija idinma wado, waxna idinma soo diyaarin, waxna ma rabo inaan idinla wadaago, balse waxaa daba raacayaa wadooyinkii youtuberada oo idil. Wadooyin marka horeeta iska caadi a iska dad iska caadi, maadaama wadadan markaaba youtuber aa soo dhex gasho, arrimahan aa soo dhex gasho, waxaa waaye haddii hadiyad lagu keeno ama intaa inta lasoo fadhiistaa, hadiyadana la iisoo dhiibaay aa dhahdaa. Haddii maaragtay qof aragti inaa u jawaabto, waa inaa inta meeshaa soo fadhiisataa. Marka waxyaaba qaarkood waa uga dayan, waxyaaba qaarkood waa ka tegeysaa. Maahan waxaa Soomaalida ku mamaadaa waxaase kheyrkaa qabe qab khasaaraba ha ahaadaane, taas lama rabo. Waxyaabaha qaar ay ku fiican yihiin ka raac, waxyaabaha qaarka maaragtay aa fiicneenna kaga dawahar. Wixii adig kuu gooni oo adigay kuu gooni yihiin, ayaga wixii u goonina iyagay goonoo yihiin, laakiin magacaa wada huwanahoo youtuber aan nahnay, haba la kala darajo sareeya, saas maaha. Marka maanta aniga giftisaa la iisoo dhiibay ama hadiyad saa u taqaaniin, luuqadan waa iska jacbursanaya, igu qaata. Hadiyad aa la iisoo dhiibay, haddana mid oo ma aragtay oo laata caliish caliish oo hoos lagu furfuri kara ma aha. Waxaa soo dhiibtay maa madaxdeeda, maa wax walbadeeda, maa indhaheyga nuurkooda soo dhiibtay. Marka waxaa waaye taasaa jeclaystay inaan idinla wadaago. Balse haddii aan ugu cusub tahay, fadlan subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga waxba ha nagala harin. Haddaad hore noo la joogtana, la joogitaankaaga waa ku mahadsan tahay. Mahadoo idinla Ilaahay u sugnaatay ka sukow adiga waaye. Maanta meeshaa taaganahay adaa ee gaarsiiyey, adaa mar walba maxaa waaye dhiirigelinta, commentiga ila garab taagan, waa kuu mahad celinaya, salaan sharafna waa kuu taagaya. Haddee hadiidda waxaa laga soo dhiibay magaalada Kismaayo. Irid Ilaahay ood ma saarnay dhahdaa Soomaalida, soo maaha? Meelo kalena insha Allah laga soo dhiibi doonaa, laakiin hadda nolosheeda idil, indhaheyga nuurkooda, waxay joogtaa magaalada Kismaayo ay ku sugan tahay. Marka iyadaa iisoo dhiibtay hadiidaniito, waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Horta hadiidda inay isoo gaarto waxaa waaye man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullah waay. Qofba maaragtay in aad u mahad celin ana hadiidda ay soo gaarta bulu xifdi. Hadiidan inay inta imaato waxaa ka suurageliyey shirkaddan Blue Sky duulimaadka ah. Waxaaga si qaab habeysana lagugu keenaa, wax oo iyagoo maaragtay kaa halaabin oo sidoodii ah lagugu keenaa. Wixii qadarta qoranna way dhacaan, wax inay dhumaan way dhacdaa, laakiin 100% nadiif waayo. Waa mahadsan yihiin dhammaan. Adeerkii Cabdishukrina waa u mahad celinaya. Hadiidan iyagaa soo gaarsiiyey 3 beriya, weliba xafiiskooda iska dhex taale, Khamiis iyo Jimco iyo Sabti. Maanta kasoo qaatay, anaa inta iska mashquulsanaa oo aan u tegin. Haddii aad tahay marka dadkaasita Kismaayo loo jira ama Muqdisho ama meelahaas oo idil, Soomaaliya oo idil, waxaa waaye la xiriir Blue Sky. Xayeysiinna ma ahaya, waxaa waaye mahad celin waaye, maadaama ay soo gaarsiiyeen hadiidanito. Hadiida waxaa lagu keenay meeshaan dalkan Kenya, ma ka shaqeysa bec iyo balaayo kii kaleete, kartoonna kuma aysan jirin, kanaa lagu keenay meeshaan. Baalaa kasoo carfeyso, magaalo kastana waxbay caan ku tahay, bal kama hor dhaceyni oo u tegeena. Hadda waaye waa fureynaa marka baashi. Horta waxaa ugu horeyso Samaawi, ya macawiis la dhahayaa ugu horeyso. Macawiistaas aa ugu horeyso, Samaawi la dhahayaa ugu horeyso. Kow dheh, lagama ahaanayo, lasoo xiranayaa iyadoo labato videoga ku dhex jirtaa. Marka macawiistaas aa ugu horeyso, macawiistaas aa ugu horeyso, kal iyo laab. Macawiistaas aa ugu horeyso lasoo dhiibay. Maxaa kaloo ku xigo? Xaaji caadi iska dhigaa la dhahay, ciyaalka xaafadda ka bax, aabbaa tahay, ah nin weynaa tahay, howshaan dhanka dhammow. Go' shaala la iisoo dhiibay. Waxaa la dhehe, inkastoo mid kale hore u yeelay, waxaa la dhahay nin weyn iska dhig, go-aaga hugo, ah ciyaal xaafadnimadaaneet iska joojiye, ah ciyaal wali ha dhalinyareen, sodogaa tahay, laba dhinacaa sodog ka tahaa lemiya, laba dhinac haa. Haddii gabar ay ku joogtana sodogaa tahay maha, haddii wiil kuu joogana sodogaa tahay, labada dhinacba sodogaa samaha. Shaalkan La dhahay xaaji iska dhig, tusbixi tusbixii kusoo darina umaleyna. Tusbaxaan fiirinayna, tusbax haduu ku jira waxaa waaye adkaartaada qabso, meel fadhiisa waay, bahbahliintan iga jooji. Ya ya magaalo kasta waxay caan ku tahay. Haddiiba aa maqashay hadiidaa la iisoo dhiibay Kismaayo ka imaatay, bahashaan iisu ku jirin, hadiidaas dhadhan ma yeelanaysano. Yah, hadda ka horsaa kuu sheego waay, Mombasa qofka markuu ka imaanayo Nairobi aa joogtaa, maambuga, maxaa la ajaarka, waxyaabahaas, bandeeska, waxyaabahaas ay caan ku tahay. Marka dadka waa dirsadaan, waa dalbadaan. Meeshaana waxay caan ku tahay xalwo Kismaayo, xalwo Kismaayo caan ku tahay. Wallah baashaan waa carfeysaa, wallah baashaanay caan ku tahay. Allowda allowda, nolosheydii Ilaahay kaa daa, Ilaahay kaa barkeeyo. Waxaa waaye adiga caruurteyda waa idinku faanaa. Cawle iga dhacay, wax kale ma iga dhicin. Marka odaga oo macawiista iyo shaalka wato aad arkaysiin, waa isku soo noqonaynaa. Wax yar dulqaad sameeya. Baalkan gadaala la mariyaa sidii odayaasha hore Soomaalida aan ka barana waano. Waagii horeeto kalilab shaalka sugya yey yey yeyoy, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa? Waa ka suldaan. Haddeeba qof uu kaa dhiganayo, waxaa ugu wanaagsan inay dee xaaskaaga ay suldaan kaa dhigato. Suldaan caadi ah ay ga dhigtay suldaamadeedii. Waa ku jeclahay kaliila kaala awood. Waa kan suldaankii meeshiisuu kusoo noqday, kursigiisuu kusoo noqday, waa la caleemo saaray. Waxaa waaye hadda saa hore kugu sheeka, waa qof hadduu ku caleemo saaraya qofka ugu fiican waaye. Suldaamadeedu waa u mahad celinayaa, mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay ka sukoona iyada waaye. Maxaa waaye cimaamada, macawiista, xalwada, hoosh dhan waxaa waa iyadaa loogu mahad celinayaa. Marka hooyada guriga waaye. Dee waa arkaysaa, maxaa la dhahaa, Sheekh Abudalaxa muxuu dhahay? Ninkaaga nooleyso, nafaqeyso. Marka intaa nooleysanayso ay nafaqeysanayso, waxba ma weynaayo. Xabiibteedii waa ku jeclahay. Maaragtay dee maanta hadalkii ay kala dhumaya farxad darteed, waxaa ku hadlay iyo waxaa sheegaa kala garan lahay farxad darteed. Waa aragtaa hadiyaddu ay soo gaartay 1001 jeer, waa mahadsan tahay. Dee halkaana barnaamijkay kusoo afmeeraya, hadalkii iga sii dhudhumaa intaa kadib waxaa sheegaa garan lahawo. Akhyaarta haliigu qaadato farxadda iga tambadisay oo iska farxsanahay, iska quslaya, iska dhool cadeena, waxaa sameeyaa garan lahay. Waxaaba ka cabsanaya farxad darteed in maaragtay habeenkii markaa seexanayo aan hoodo, macawiistana aan xirto, maadaama agtaada markii ugu dambeysay kuwan ay ka imaadeen. Waa aniga muddo iyu kaa dambeysay macawiisyaha hore yaalla jiifkana, ma aragtay, xoogaa waqti hore kugu dambeysay kuwan, maadaama mardhudhow aa soo tataabatay oo ah xabiibteedii saa kuu jeclaha darteed in habeenkii aa iska dugaashado, ah maalintiina aan wato, aan ku socdo, habeenkiina aan ku seexdaa ka cabsanaa. Halkaanaan kusoo afmeerayaa barnaamijka. Waxaan idiin dardaarmayaa islaamaha alaga keensada rogow in hadiidaneeto iyo saan camal lagu cimaamado oo ma aragtay shaal iyo cimaamad iyo ma aragtay yah madaxa lagu saaro oo lagu dhaho suldaan iska dhig oo suldaan camal u soco, yah lagu dhaho halaga keensado. Dumarow, idinkana ragiina nooleysta. Halahaasaa idiin dardaarmayaa. Salaamullahi calaykum idil ahaantiinba.